Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka oo ay weheliyaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa waxay ka qayb galeen wareeggii 15aad ee ololaha Isxilqaan oo ay ka sameeyeen Maktabadda Qaranka. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Aadan Mire, ayaa sharaxay howlwadeennada maanta ka qayb galay ololaha Isxilqaan, isagoo ku dhiirigeliyay inay xoojiyaan dadaalada dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda.
Si aan dalkeenna innagu dib ugu dhisanno, maadaama waxa weeye cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Waxaan ka u mahad celinaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka oo runtii si mugla uga soo qayb gashay maanta oo uu hogaaminayo agaasimahooda guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Isxilqaan, ku soo dhowaada dalkiinnii oo dib u dhisanayno, ku soo dhowaada waxqabad dhab ah.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha iyo madaxda Isxilqaan dhabar adeega ay muujiyeen ee ku aadan dib u dhiska xarumaha danta guud ee dowladda.
Maanta aad iyo aad farxad noogu ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka Isxilqaan haddaan nahay bahda wasaaradda batroolka iyo macdanta, annagoo maanta ka qayb qaadanayna kaltankii 15aad wareeggiisii labaad, oo runtii wasaaradda batroolka iyo macdanta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen, ay aad iyo aadna ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha shaqo ee Isxilqaan. Bahda ka shaqaysa Isxilqaan oo maaragtay aad iyo aad wax badan soo qabtay, oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan, annagana maanta noo sameeyey soo dhoweyn aad iyo aad u fiican oo runtii aad iyo aad loogu farxo. Ayagana maaragtay waxaan leenahay shaqadiinna meeshaa ka sii wada, indhaha bulshada Soomaaliyeed wayda aragtaa, insha Allah waana laydin abaalgudi doonaa waqtigeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wax runtii aad iyo aad u fiican, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shaqaalaheennana waxaan leeyahay hambalyo, meeshaa ka sii wada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mashruuca Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanaya shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo lagu guulaystay dhismaha xarumo badan oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka. Cabduqaadir Yuusuf Rashaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.